BBC Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad sidoo kale toos nooga dhegeysanaysaan boggana Facebooka. Waa duhurnimo Khamiis ah, bisha Sebtembar ay tahay 24, sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona waxaa idiin soo jeedinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Ee qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wado kulamo uu kusoo dhisayo xukuumad cusub, kulana la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Somaliland oo baaritaan ku sameynaysa dhismihii shalay ku dumay Wajaale ee ay dadka ku dhinteen.
Wuxuu shalay goor gaaban bay dhacday, saakana waa nimi, iminkana saddex injineer baanu kaga nimi goobtii shilku ka dhacay. Waana soo saaraynaa wixii arrinka lug iyo dembiga ku leh.
Madaxweyne Trump oo lagu dhaliilay hadal uu ka yiri xil wareejinta haddii loogu guuleysto doorashada soo socota. Kenyana waxaa la filayaa in dacwad lagu soo ogo saraakiil iyo ganacsato loo haysto inay lunsadeen dhaqaale loogu talagalay COVID-19. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Axmed Nagaashe iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Waxaase ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Mahadsanid Kowsar. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan dibadbaxayaal cadhaysan oo ka dhiidhinaya inaanan dacwad lagu soo oogin askarigii booliska ahaa ee dilay gabadhii Breonna Taylor oo ahayd gabar madow ah oo 26 jir ah. Rabshadahani waxaa uu dhaawac ka soo gaaray laba askari magaalada Louisville oo ah halka gabadha lagu toogtay bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxaa dibadbaxayaal ay isugu soo baxeen magaalooyinka Los Angeles, Atlanta, New York iyo Washington. Muuqaal video ah oo la arkay ayaa muujinaya bamba cirka loo tuuray, waxaana sidoo kale la maqlayay rasaas dhacaysa. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa naxdin iyo wax aan qiil loo heli karin ku tilmaamay dilkii Kuuriyada Waqooyi ay ku dishay sarkaal Kuuriyada Koonfureed u dhashay. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in qofkan la dilay laga waayey markab roonda ku jiray, kadibna ay qabteen ciidanka Kuuriyada Waqooyi lana toogtay, meydkiisana markii dambe waa la gubay. Golaha wasiirada ee dalka Israa'iil ayaa sii adkeeyey bandowgii labaad ee dalkaasi la saaro fayraska korona dartiis. Xanibaadahan cusub waxaa ka mid ah in la xiro kiniisadaha lagu cibaadaysto ee sinagoog iyo xayiraadaha xagga socdaalka ah. BBC da ayaa ogaatay inay jiraan 15 sarkaal oo dalka Kenya u dhashay oo lagu dacweynayo eedo la xidhiira musuq maasuq lagu sameeyey lacago malyuumaada oo loogu talagalay coronaviruska. Lacagahan ayaa la sheegayaa in xatooyo lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belarus ayaa sheegay in la xiray dad gaaraya 364 qof dalka oo dhan maalinkii Arbacadii ahayd, kadib markii la dhaariyey Alexander Lukashenko oo markii lixaad madaxweyne ka noqonaya dalkaasi Belarus. Dadka la xiray in ka badan laba meelood waxaa lagu xiray caasimadda Minsk. Ugu dambaynna dowladda Ruushka ayaa ballanqaaday inay ka jawaabayso tillaabadii ay qaaday dowladda Bulgariya ee lagu soo eryayey labada diblomaasi ee Ruushka u dhashay oo lagu eedeeyey inay basaasayeen milatarigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa tallaabadan ku sheegay mid si qasad ah loogu waxyeelaynayo xiriirka labada dal. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabay wadatashi ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo qaabka ay doorashada lagu heshiiyey dalka uga dhici karto. Sidoo kale maanta waxa uu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Beela Sheegow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay codka kalsoonida ka helay baarlamaanka federaalka ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa sidii uu dalka ugu gudbi lahaa marxalada doorashada. Kulanka uu maanta la qaatay hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ahaa mid aan la sii saadaalin, maadaama gudoomiyaha xisbiga Wadajir uu ka mid yahay dadka aadka u dhaliila dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan ayaa bartiisa Facebook ku sheegay inay ka wada hadleen.
Arrimo ay ugu horeyso doorashada oo xilligeeda ku dhacda, si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacda. Waxa uu intaas raaciyey in uu uga mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha kalsooni gelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhin ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa noqonaya kii ugu muddada koobnaa ee xilkan loo magacaabo, waa marka la eego muddo xileedka u harsan dowladda hadda jirta. 137 maalmood ama 4 bilood iyo bar ayaa ka dhimay 8 Februari 2021-da, oo ah marka ay ku eg tahay 4ta sano ee la doortay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay baarlamaanka ka horsheegay in muddadaasi kooban uu doonayo inuu wax uga qabto arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashada iyo cadaaladda. Waxaase su-aal badan ay ka taagan tahay sida uu waxyaabahaasi oo dhan uga mari dhalin karo muddadaasi kooban.
Taasi waxay ahayd wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Beela Sheegow, oo faahfaahinta warkaasina siinayseen. Facebook eego qodobkaas dhegeystayaashana waxay ka yidhaahdeen. Sacad Maxamed Daahir oo jooga Dhoqoshay waxauu leeyahay kulankaasi dhex maray hogaamiyaha Wadajir iyo ra-iisul wasaaraha cusub waa tallaabo wanaagsan, waana mucaaradka waan bogaadinaya qaabka uu soo dhaweeyey, waxaan rajeynayaa inuu saaxiib la noqdo hogaamiyaasha mucaaradka, waa Mr Roble. Mustafe Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxauu leeyahay waan bogaadinayaa kulanka ay maanta wada yeesheen gudoomiyaha xisbiga Wadajir iyo ra-iisul wasaaraha cusub, sababtoo ah waa in qof kasta oo wax tabanaya la ogaado waxa ay tabashadiisu tahay si looga miro dhaliyo hanaan iswaafaqsanaya, uu leeyahay. Waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabeen baaritaan ku aadan dhismihii shalay ku dumay magaalada Wajaale ee ay ku dhinteen injineerkii dhisayey iyo dad kale, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, tirada dhimashada ayaa hadda gaartay shan qof. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, waxaana uu iigu waramay khadka telefoonka isagoo ku sugan Wajaale.
Waxaa halkan ku dumay bakhaar weyn oo la dhisayey. Tayo iyo cidda dhisaysaa iyo cid khibrad u leh kumaanaan arag meesha. Marka wax badan oo khaladaad oo ka dhacay awgeed buu u dumay, taasoo tallaabada aanu qaadnay koowaad ahayd iminka inaanu halkan kaga tagnay saddex injineer oo faahfaahin rasmiya ka soo saara sababta keentay dumidda bakhaarka. Marka kolley xeerarkii building codeka la odhan jiray ama xeerka dhismaha dalka baanu beryahanba wadnay oo soo saaraynaa. Dalkana waxaa ka dhacay khasaaro badan oo ku saabsan guryo dumaya, guryaha oo ay dhisayaan dadaan khibrad u lahayn in lagu noolaado iyo in la isticmaalo guriga labadaba, in dad ku noolaado iyo in guriga laftiisa loo isticmaalo meel ganacsi, labadaba dadaan khibrad u lahayn oo dhisaya, kadibna ay dumayaan. Marka arrinkaa xeerkii dhismaha ayaanu la kaashanaynaa oo qayb ahaan dhan baanu la kaashanaynaa haddii la yidhaahdo. Ummaddan wax dhisaysana ama awiir adag baanu ka soo saaray oo ku saabsan cidda dhisaysa, tayada dhismaha, qaabka loo dhisayo iyo waxa gelayaba. Cid la xidhay ilaa hadda ma jirto. Baadhisa dabadeed un baanu wixii aanu gelayna gelaynaa.
Marka hore miyaanay jirin cid ilaalisa tayada guryeenta si looga gaashaanto in khasaaraha noocan oo kale u dhaco?
Walaalay, waa su-aal wanaagsan. May wada gaadhin dalka. Iminka guryahan dowladdu dhisato iyo haddii bedelkeeda kuwa hay-aduhu dhisaan iyo shacabkaba, wixii ka qabya ah waa soo saaraynaa. Bar ahaanna waanu kormeernaa, welina maanaan wada gaadhin inaanu si dhammaystiran aanu u implement u qaabayno.
Marka hadda yaa eed ku leh khasaaraha ka dhashay dhacdadan? Dadka ku dhintay yaa magtooda bixinaya?
Walaalay, arrinkan iminka waa lagu jiraayo. Iminkaan kuli wuxuu shalay goor gaaban bay dhacday, saakana waa nimi, iminkana saddex injineer baanu kaga nimi goobtii shilku ka dhacay. Waana soo saaraynaa wixii arrinka lug iyo dembiba ku leh.
Marka hadda waxaad sheegtay inaad keenteen saddex injineer. Tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Tallaabada xigta aanu qaadaynaa waxa weeye, horta marka ugu horreysa guud ahaanba inaan dalka dhisme aan dadkeedii iyo abkeed ku shaqaynayn, ciddii ku shaqa lahayd ku shaqaynayn inayan shaqayn, cid aan wasaaradda soo marin iyo dowladda hoosena inaanay waxay wax dhisi karaan aanay jirin oo si adaga waa jirtaa. Waa soo saaray, dhismahuna waa nagu badan yahay oo waa nagu ballaaran yahay. Marka faafinteedii iyo dhamaystirkeediiba waa wadnaa. Tan si aanu iminka ugu jirana kulligood waa u gelaynaa wixii khasaare iyo arrimo noocaasa la xidhiidha.
Arrinta aad sheegtay ee ah in aanan la ogolaan doonin dadaan khibrad lahayn in guryo ay dhisaan, sidee baad ku xaqiijin doontaan?
Waxaanu ku xaqiijinaynaa annaga iyo dowladaha hoose ee degmooyinka gobollada yaa wada qabana, waana xaqiijinaynaa, bil gudaheedna waa ku xaqiijinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, oo iiga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee dabaqii shalay halkaa ku dumay waa Wajaale. Facebook eego mar kale dhegeystayaasheena. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Wajaale waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay dhismihii guriga ahaa ee shalay ku dumay isla Tog Wajaale. Runtiina waxay ahayd arrin argagixisadeeda iyo naxdinteeda leh. Allah u naxariisto intii ku nafweyday, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo, ayuu leeyahay. Axmed Shiine oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay: xukuumadda Somaliland ee wada baaritaanka gurigii dadka ku dumay ee magaalada Wajaale runtii waan bogaadinhayaa, waxaana rajeynayaa in baaritaankooda ay kusoo dari doonaan wixii sababay inuu gurigu dadka kusoo dumo. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Shacabka Maraykanka qaarkood iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa aada u dhaleeceeyey hadal madaxweyne Trump sheegay oo ah in aanu aqbali doonin inuu xilka si nabad leh uu ku wareejiyo, waa haddii lagaga guuleysto doorashada soo socota ee bisha November. Haddii uu natiijada ku qanci waayo oo ay dhici doonto inuu ilaa maxkamadda sare la tegi doono dacwad. Hadalka Trump waxaa aada u dhaleeceeyey shacab badan iyo xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka oo ku tilmaamay maan guracan. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya oo haatan stuudiyaha igula sugan. Axmedow, hay.
Kowsarey, hadalkan Trump ee fajicisada ku noqday dadka reer Maraykan badankooda iyo dunidaba guud ahaan ma aha horta wax cusub oo wax looga bartay Trump, oo hore xataa marigii uu ku jiray ololihii doorashadii 2016-kii ee lagu doortay madaxweynenimada ayaa mar qudheeda waxa uu sheegay inaanu ku qanci doonin oo aanu si nabadgelyaah uga hari doonin haddii lagaga badiyo doorashada, taasoo muujinaysa inuu isagu mar kasta isku qanciyey oo isleeyahay adiga badinaya. Hadalkan wuxuu sheegay Arbacadii, oo deetana su-aal bay ahayd uu hadalkiisan carisay oo weydiiyey nin wariyaah oo ku yidhi: haddiiba ay dhacdo in lagaa guuleysto oo ninka kula tartamaya xisbiga Dimuqraadiga murashaxa oo ee Joe Biden uu kaa guuleysto ama aad kala badin weydaan oo ay qasab noqotaba in lagu noqdo, maxaad yeelaysaa? Markaasaa Trump waxauu yidhi: waxaas wax soconaya maaha, mana dhici karto, aniguna kumaba kalsooni. Weliba waxa uu duray, arrinta uu duraya uu aadka uga qaylinaya Trump waxa weeye in ay maadaama uu coronaviruski jiro oo dadka fayeqabkooga iyo caafimaadkooga la ilaalinayo, ay sanadkan u badan doonto inay dad badani codadkooga kusoo dhiibtaan boosta oo ay waraaqaha codbixinta ay boosta kusoo gudbin doonaan. Arrintaasuu aada uga cadhooday Trump oo uu leeyahay maaha waxaan ku qanci doono. Arrinta kale usii dheer ee la odhan karo hadalkaa way ka keentayna waxa weeye, maalmahan ayaa Trump ra'yi ururintii shacabka Maraykanka ee la sameynayay waxaad moodaa inuu Biden isaga ka yara horeeyo, taana uu arkayay marka u qaadan waabay ku yara noqotay. Waxaanu leeyahay waa wax aanan aqbali karin. Hase yeeshee dadku aad bay arrintaasi ula yaabeen. Mitt Romney oo ah isagu nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ah sanadka ku jira oo mararka qaarkood lagu yaqaano inuu dhaliilo xisbigiisa iyo gaar ahaanba madaxweyne Trump qudhiisa, ayaa wuxuu isla Arbacadii markii uu hadalkaa sheegay Trump waxa uu yidhi: asaasiyaadka dimuqraadiga ama udubdhexaadka dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in si nabadgelye ah marka la isdoorto codka doorashada xilka lagu wareejiyo qofkii ay shacabku doorteen. Taasi haddii aynu weynana Belarus baynu noqon doonaa, taasoo uu ka waday rabshadihii dhowaan ka socday Belarus uu si toosana ugu durayey saaxiibkii Trump.
Axmedow, marka hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Trump qaabkee looga falceliyey?
Aad baa looga falceliyey, gaar ahaan weliba xisbiga Dimuqraadiga ee tartanka adag uu ka dhexeeyo xisbigiisa. Isagoo la hadlayey dad isku soo baxay ayaa Biden oo ah ninka tartanku ka dhexeeya haatan doorashada kula loolamaya waxa uu ku tilmaamay arrinkaas hadalkaa kasoo yeedhay inuu yahay maanguracan iyo waxaan loo fadhiyin oo aan suurtagal ka ahayn dalka Maraykanka oo dimuqraadiyadiisu ay qaangaadhay oo aan lagana filayn madaxweyne dalka hogaanka u qabtay inuu sidaa u hadlo. Dimuqraadiyiintu waxa kaloo ay sheegeen in Maraykanku dowladdiisu ay sal u tahay in si nabadgelya xilka la isugu wareejiyo oo la ilaaliyo qawaaniinta dalka, oo aanay horena u dhicin in sidaasoo kale looga hadlo, oo ay ku tahay xataa cambaar sumcaddii Maraykanka iyo dimuqraadiyadeedii inuu madaxweyne xilka hayaa sidaa uu hadlo. Biden qudhiisa ayaa isaguna ma eed yara iyaga laftoodii, wuxuu ku eedeeyey kooxaha Conservative-ka ama muxaafidiinta ee ka tirsan xisbigiisu, xisbiga Jamhuuriga weeyaane, in ay laga yaabo inay qudhoodu ay u heelan yihiin oo ay diyaarba u yihiin haddii laga Trump dib loo dooran waayo inay fadqalalo iyo qalalaase dalka ka abuuraan. Hase yeeshee caddaymo buuxa muu soo bandhigin. Marka ilaa haatan walaacaasi wuu jiraa, laakiin waxaad moodaa in aanay dhaliil mooyaane aanay haatan arrintu dhaafin, una badan tahay inaanay wax dhici doonta aanay ahayn marka la eego muddada iyo da'da uu jiray Maraykanka iyo sharciyada u yaalla.
Ugu horeyntii, Axmed, waxaad sheegtay in amaad soo hadal qaaday arrin ah codadka boostiga lagu soo dhiibto. Miyaa lagu kalsoonaan karaa?
Ha, aad baa loogu kalsoonaan karaa. Arrintani waa arrin hore uga dhici jirtay dalka Maraykanka oo aan ugub ku ahayn. Cilmi baadhis la sameeyey muddo hore ayaa lagu ogaaday inay 100%, 1% marka haddana halkaa loosii qaybiyo 100 goor afar ka mid a waa wax dee yacnihii aan laba sheegi karin oo aan xataa hal gaadhin inay noqon karto khaladka dhici karaa. Laakiin sidaasoo ay tahay ayaa marar waxa dhacay in ay isku dayeen dadka qaarkood inay waraaqo boosaha lagu soo diray ay leexsadaan. Waxaa tusaale u ah in doorasho gobolka New Jersey laba nin oo Dimuqraadiga ka tirsan oo dowladaha hoose u tartamayey lagu qabtay sanadkan, laakiin lagu ganaaxay, arrintaana gacan bira lagu qabtay. Waana cabsida uu qabo Trump, laakiin waxa ay sheegayaan dadka madaxa bannaan ee siyaasiyiinta, aan idhaahdo daraasaadka siyaasiga ka sameeya dalka Maraykanka, ee khubarada iyo nidaamka u shaqeeyo iyo xataa nidaamka boosaha ee la isugu diro usoo taagnaa, in aanay arrintaasi haba yaraatee aanay dhici karin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Nagaashe ayuu ahaa oo stuudiyaha igula sugan oo markaa inoo faahfaahinayay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Trump ee ku aadan waa xil wareejinta haddii looga guuleysto doorashada soo socota. Wararkii cayaaraha inoo soo socda, balse markan BBC da ayaa ogaatay in ugu yaraan 15 qof oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo ganacsato lagu soo oogi doono dacwado la xiriira waa xatooyo ee tobanaan milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo qalabka caafimaadka ee lagula tacaalo fayraska corona. Baarayaasha ayaa soo bandhigay qaabka qandaraasyada dowladda lagu siiyo dad xiriir la leh siyaasiyiinta iyo ganacsato. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdille.
Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EACC, warbixin ay u gudbisay guddiga caafimaadka ee baarlamaanka ayaa waxay ku sheegtay inay jiraan dembiyo ay galeen saraakiisha dowladda ee Kenya ee loo xil saaray inay soo iibiyaan agabka caafimaad ee lagula tacaalayo cudurka COVID-19, taasoo keentay in lacagaha dowladda la lunsado. Hay-adda la dagaalanka musuqa ee Kenya ayaa sidoo kale soo jeedisay in dacwad lagu soo oogo dhammaan saraakiisha ka shaqeynaya hay-adda Kenya u qaabilsan daawooyinka iyo saraakiil ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo la aaminsanayay inay ka dambeeyeen fadeexadan. Wejiga labaad ee baaritaanka ayaa lala beegsan doonaa shirkadaha sida sharci darrada uga faa'iidaystay qandaraasyadan. Saraakiisha ugu sarreysa hay-adda KEMSA ayaa iska difaacay eedeymahan loo soo jeediyey. Madaxa fulinta iyo laba sarkaal oo kale oo ka tirsan KEMSA ayaa shaqada laga joojiyey, iyadoo baaritaanadu ay hadda socdaan. Dhanka kale, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ballanqaaday in wixii dhacay uu ka salgaari doono. Saas awgeedna 26-kii bishii sideedaad aynu soo dhaafnay wuxuu amar ku bixiyey in muddo 21 maalmood ah lagu soo gabagabeeyey baaritaanada. Hase haatee xilligaasi loo qabtay waa laga dibdhacay. Si kastaba, hay-adda la dagaalanka musuqa ee EACC ayaa waxay xogta baaritaanada iyo talooyinka u gudbisay dacwad oogaha guud ee dalkan Kenya, Nuurdiin Xaaji, kaasoo la filaya inuu ku dhawaaqo in lasoo qabqabto dadka looga shakaysanaya inay ku lug lahaayeen fadeexadan. Kenya ayaa ilaa hadda diiwaangelisay in ka badan 37,000 oo kiisoo coronavirus ah, waxaana cudurkan u geeriyoodo ilaa 659 qof. In ka badan 24,000 oo qofna cudurkan way kasoo kabsadeen. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafayna waxaa hoos u dhacayay tirada kiisaska ee COVID-19 ee dalkan Kenya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararkii cayaaraha. Kooxda Chelsea ayaa waxay la soo wareegtay golhayihii kooxda Rennes ee Edouard Mendy, waxayna la gashay heshiis soconaya muddo 5 sano ah. Golhayaha oo u dhashay wadanka Senegal oo 28 sano jir ah ayaa 25 goor kasoo muuqday shaxda tartanka Ligue 1 kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Reims sanadkii 2019-kii. Golhayaha cusub ayaa Talaadadii maray tijaabada caafimaadka, iyadoo tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampardna uu sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo tartanka waa xagga suuqa kala iibsiga. Chelsea ayaa hore 71 milyan oo pound kula soo wareegtay golhayaha kooxda ee Kepa Arrizabalaga. Markana kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisho Saciid Xasan Caashe.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faize Axmed Cali oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faize Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Zaynab Xasan Macaawiye oo joogto degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Ibraahim Salaad Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan ka Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Xasan Macaawiye, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khaalid Cabdi Cali oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Faarax Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khaalid Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khadiijo Cabdinuur oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Shamse Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khadiijo Cabdinuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cali Sheekh Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sheekh amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Sheekh Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamuud Cabdi Xasan oo jooga degmada Qoryooley waxa uu baafinayaa Fartuun Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamuud Cabdi Xasan, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cali Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Salaad Cabdi Hilowle oo jooga degmada Janaale waxa uu baafinayaa Batuulo Salaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salaad Cabdi Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maariye Cali Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Faadimo Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cali Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maariye Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xuseen Axmed Yuusuf oo jooga degmada Kuntuwaarey waxa uu baafinayaa Axmed Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xuseen Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Canab Sheekh Cali oo joogto Marko waxay baafinaysaa Maxamed Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sheekh Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faama Xasan Maadey oo joogta Busley waxa ay baafinaysaa Sahra Ibraahim Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahra Ibraahim Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Faama Xasan Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Cali Oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Nuur Cali Calisow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nuur Cali Calisow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Arda Maxamed Roble oo joogta degmada Wanlaweyn waxa ay baafinaysaa Luul Maxamed Roble. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso Luul Maxamed Roble, fadlan warkeeda ha gaarsiiso Arda Maxamed Roble oo joogto degmada Wanlaweyn, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faarax Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nadiifo Axmed Macalin oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Saciid Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nadiifo Axmed Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamed Cali Warsame oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Mawluud Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawluud Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Fiiley Xasan Salaad oo joogta degmada Sablaale waxay baafinaysaa Xasan Axmed Salaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanada 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso Xasan Axmed Salaad Yuusuf, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fiiley Xasan Salaad, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muscab Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinaya Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muscab Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Boosteeye Axmed Shire oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Ayaan Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Boosteeye Axmed Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Idil Cusmaan Cadaawe oo joogto dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa Cabdisalaam Yuusuf Cadaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jilib 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaam Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Cismaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Faysal Axmed Saciid oo jooga degmada Afgooye waxa uu baafinayaa Axmed Faysal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faysal Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maryan Cabdirashiid Haaruun oo joogta Belgium waxay baafinaysaa Maxamed Saleebaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saleebaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljamka.
Ramla Axmed Cabdi oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Ramla Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nimco Maxamed Yuusuf oo joogto Jarmalka waxay baafinaysaa Khadiijo Ismaaciil Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqliso Khadiijo Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Waris Yuusuf Xayir oo joogta degmada Qoryooley waxay baafinaysaa Sacdiyo Yuusuf Xayir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Waris Yuusuf Xayir, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nuur Maxamed Axmed oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Asli Cabdi Nuur, Hani Nuur Maxamed, Aniso Nuur Maxamed, Nadiifo Nuur Maxamed, Cali Nuur Maxamed, Falastiin Nuur Maxamed, Saabriin Nuur Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Baafintii ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Xasan oo jooga dalka Canada. Waxa uu baafinayaa Qadra Axmed Wacas, Idal Xuseen Xasan, Asme Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aligo iyo Caasho way mahadsan yihiin. Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay. Ciise Xaaji Cabdullaahi iyo Axmed Nagaashe ayaa soo saaray. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa barnaamijkeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waa anagoo dhan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.